Wacan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka waxaa waaweyn: qarax jugtiisa laga maqlay qaybo ka mida Muqdisho, Itoobiya oo erisay TV-ga Universal, baarlamaanka aqalka hoose oo ka doodaya sharciga doorashooyinka, xisbiyada mucaaradka oo arkay qodob halistiisa wata oo ku jira sharciga doorashooyinka iyo qorshaha xukuumadda Nabad iyo Nolol ay ka damacsan tahay. Mid ka mid a beelaha dhulka Soomaalida dega oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in laga masaafuriyey saaxadda siyaasadda dalka. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon faahfaahintooda u diyaargarooba, saaxiibaya. Mar kale kulanti wacan, daawadayaal. Cadaado Media Group ayaad naga daawanaysaan. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, haylaawin inaad subscribe tiraadin, isla mid aad gambaleelka ku dhufateen si aad u heshin macluumaadkii u dambeeyey ee halkan aynu kusoo daawacno. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa inta badan jugtiisa laga maqlay xaafadaha Muqdisho, waxaana loo malaynayaa inuu ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, inkastoo weli si dhaba aan loo xaqiijin karin. Khasaare kala duwan ayaa jira oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ka dhashay, maadaama goobta uu qaraxu ka dhacay tahay bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku ilaaliyaan ammaanka, islamarkaasna ah waddo muhiima oo laga galo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dad rayid ah oo ka agdhowaa goobta, maadaama subax hore ay ahayd oo dadku ay shaqo tageen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale goobta soo buuxdhaafiyey, kuwaasi oo baadigoob ugu dhaqaaqay ciddii ka dambeysay qaraxa, islamarkaasna bilaabay baaritaano laga samaynayo isgoyska Ex Control Afgooye oo ah halka uu qaraxu ka dhacay. Muqdisho bilihii lasoo dhaafay waxaa ku yaray saasaanta qaraxyada, inkasta oo ay jireen dilal ku dhufo ka dhaqaaqaya, sidoo kale weeraro toosa oo lagu qaadayay xarumo muhiim ah. Markana taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab looga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan looga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee dhulka, sarreeye guud Cabdixakiin Maxamed Bari, waa Cabdixakiin Maxamed Dirir, oo uu helinayaan saraakiil ka tirsan qeybta 21aad oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybtooda 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooja, ayaa kormeer ku tegay dugsiga Harqaboobi oo duleedka Guraceel oo gobolka Galgaduud ka tirsan, halkaasi oo tababar lagu siinayo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha oo khudbad u jeedinaya ciidamada ayaa sheegay in ay qayb ka noqon doonaan ciidamadan kuwii Al-Shabaab ka saari lahaa deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin, gaar ahaana deegaanada ku teedsan badda dhacana bariga iyo sidoo kale koonfurta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Taliyaha iyo saraakiisha la socota ayaa sidoo kale kormeer ku sameeyey dugsiga iyo qeybaha uu ka kooban yahay, iyagoo dardaaran dheer u jeediyey ciidamada, islamarkaasna kula dardaarmay in nabadgelyada mar kasta ay ka shaqeeyaan iyo sidii loo difaacin lahaa dadka. Taliyaha ayaa ciidamada Alla kaga baryay in tababarkooda si nabada ugu soo dhammeeyo, islamarkaasna guul ay ku gaaraan natiijada ugu dambeysa ay sugayaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaqa joojin ku sameeyey TV-ga Universal xaruntiisii uu ku lahaa dalka Itoobiya. Dhinaca kale, maamulka TV-ga ayaa sharci darre ku tilmaamay shaqa joojinta lagu sameeyey. Dibadbaxyo ay dhigayeen dad caraysan oo inta badan kasoo horjeeday maamulka Amxarada ee dalka Itoobiya, kadib markii deegaanka maamulkaasi masjidyo ku yaalay dab la qabadsiiyay, ayay waxay ka dhaceen qaybo ka mida dowla deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha banaanbaxyadu ay ka dhaceen 24-kii bishan. Warbaahinta deegaanka iyo tan dibadda ayaa si isku mida u baahisay warbixinno iyo barnaamijyo ku saabsan dibadbaxyadaasi waxay salka ku hayaan. TV-ga Universal oo ka mid a TV-yada afka Soomaaliga ku hadla, islamarkaasna xarun kule dalka Itoobiya, ayaa gebi ahaanba shaqadii uu ka hayay dalkaasi la joojiyey. Xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida ayaa shaqa joojin u diray bahda TV-ga Universal ee dalka Itoobiya.
Shaqa joojinta lagu sameeyey TV-ga Universal waxay dowladdu u cuskatay hadallo cadiifad ku salaysnaa oo sida la sheegay uu ka baahiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, maamulka TV-ga Universal qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay warqadda shaqa joojinta oo sida uu sheegay aan sharciga sal iyo raad midna ku lahayn. Inkastoo hay-adaha caalamiga ay ka mid tahay Itoobiya meelaha inta ugu badan ay ka diiwaan geliyeen tacadiyaha la xiriira xuquuqda hadalka, haddana maamulka Soomaalida tan iyo markii isbeddelku dhacay waxaa hoos u dhacay dhibaatooyinka xarumaha warbaahineed iyo wariyaashuba ay la kulmaan. Baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad marsiinaya maanta sharciga doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, madaxda xisbiyada qaranka ayaa walaac ka muujiyey sharcigaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bishan 12aad waxaa kulankooda caadiga ah ay ku yeelan doonaan xarunta golaha shacabka ee Muqdisho. Ajandaha kulanka waxa uu yahay kasii doodista akhrinta saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaantan xildhibaanada loo qeybiyey. Xildhibaanada ayaa sidoo kale dood adag ka lahaa maalmihii lasoo dhaafay sharciga doorashooyinka oo soo diyaariyey guddi baarlamaanka aqalka hoose arrintan uu xilsaaray. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay lagu wargeliyay in maanta oo sabdiga uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaasna ay soo xaadiraan. Dhinaca kale, kulan ay ku yeesheen Muqdisho madaxda xisbiyada qaran ee dalka walaac ayay kaga muujiyeen qodobo ku jira sharciga doorashooyinka qaarkood. Kulanka Muqdisho ay ku yeesheen madaxda xisbiyada qaranka waxa uu ahaa kulan looga hadlayay qodobo buuq ka dhaliyey maalmihii lasoo dhaafay sharciga doorashooyinka qaranka. Kulanka oo ka dhacay Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulanka madaxda xisbiyada qaranka uu Muqdisho ka dhacay waxay soo hadal qaadeen qodobka 53aad oo sida ay sheegeen tilmaamaya muddo kororsi aan xad lahayn, taasi oo ay sheegeen in dhibaato uu ku yahay wakhtiga loogu talagalay in doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo, islamarkaasna loo baahan yahay in xildhibaanadu si aadaha ay uga fiirsadaan qodobkaasi. Madaxda xisbiyada qaranka ayaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga hadleen sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka aqalka hoose akhrintiisa saddexaad la horgeeyey, islamarkaasna ay ka doodi doonaan Sabdida si qoto dheer loogu falaqeeyo, si gaaraha qodobka 53aad oo tilmaamaya muddo kororsi aan xad lahayn, iyadoo dooda xildhibaanada ee sharciga doorashooyinka markii ay socotay qodobkaasna ay ka doodayeen wax tixgelin weyne aysan helin arrintaasi oo keenaysa in dalka loo horseedo qalalaaso siyaasadeed oo khatar gelin kara nidaamka dowladnimo ee dalka ee xukunka lagu kala wareeji jiray waqtiyadii lasoo dhaafay si nabada, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran. Waxa uu intaasi ku daray, ma dhici karto in golayaasha baarlamaanka ay horseed u noqdaan in dalka uu galo qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed, iyadoo madashu ay soo jeedinayso in muddo kororsi wax ah haba yaraatee laga saaro sharciga doorashooyinka qaranka, ayuu hadalkiisa kusoo gebangabeeyey xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha xisbiyada madasha qaran ee ku midoobay, islamarkaasna ah xogayaha xisbiyadaasi. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay caqabadaha ku gadaaman sharciga doorashooyinka, gaar ahaana qodobka 53aad. Cadaado Media ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Mid ka mid a beelaha dega dhulka Soomaalida dowladda Soomaaliya iyo ku eedeysay in laga masaafuriye saaxadda siyaasadda ee dalka kadib markii siyaasiyiintii ay ku laheed dowladda laga wada eriyey xilalkii ay hayeen. Beeshan oo lagu magacaabo Kumaade ayaa shir ay ku yeesheen Muqdisho waxay ka soo saareen baaqyo iyo war-saxaafadeed ku saabsan caqabadaha ka haysta siyaasadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii ay ku lahaayeen siyaasadda Soomaaliya oo laga masaafuriyey. Mid ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabad beeshu ay ku yeelatay Muqdisho waxa uu soo hadal qaaday mas-uuliyiin dhowra oo dowladdu shaqooyinka ay ka joojisay iyo kuwa ay xilalkii ka qaaday oo ilaa iyo hadda aan boos loo helinin.
Kan waxaan rabaa inaan idinkaga baraarujiyo, idinka xasuusiyo qodobo ay ka mid yihiin xilka qaadisi lagu sameeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo xilalka u sarreeya ka hayay Soomaaliya, dowladda federaalka ka hayay, Saraakiisha amniga ay ka mid yihiin, cabashooyin badan oo ka yimaada ardada markii deeqaha waxbarasho, xilliyada deeqaha waxbarasho ay dowladdu bixinayso. Sidoo kale waxaan haddii aan dhanka agaasimayaasha iyo dowladda aan maadaama aan howl annaga noo gaara ka hadlayno, waxaa xilka laga qaaday agaasimihii wakaaladda wararka SONA, ilaa hadda lama magacaabin booskiisii. Waxaa xilka laga qaaday xafiiskii kaydka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, mudane Mawliid. Isla dowladdan waxay xilka ka qaaday xaruntii Irshaad uu noo joogay Doctor Cabdiraxmaan Sahal. Waxaa xilkii laga qaaday oo shaqadii laga eriyey waaxdii isgaarsiinta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday xogayihii wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Dool. Waxaa bahdil cad lagula kacay oo si aan weli ka dhicin intii dowlad Soomaaliyeed ay jirtay loo geystay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, isagoo waajibaadkiisii gudanaya, maxkamaddiina isla markaas ay dembi ku weyday, ilaa iyo haddana shaqadiisii aan loo fasixin.
Sidoo kale beeshu waxay soo saartay baaq ku aadan caqabadaha haysta iyo waxyaabaha laga yeeli karo dowladdana, iyagoo ka dalbaday in dib loogu soo celiyo saaxadda siyaasadda ee dalka.
Waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. 1, waxgaradka beesha Kumade waxay ka biyadiidsan yihiin qaabka ay ula dhaqmayso dowladda federaalka Soomaaliya ummadda ballaaran ee isir ahaan ka soo jeeda beesha Kumade, annagoo garan weynay cadaawadda dhabta ah ee ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha Kumade waxay ku salaysan tahay. 2, waxgaradka beesha Kumade waxay ku qanci waayeen qaabdhaqanka foosha xun ee ay kula dhaqantay dowladda federaalka Soomaaliya beelweynta Kumade, iyadoo kala garan weyday khilaafka siyaasiga ah ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka saddexaad, waxgaradka beesha Kumade waxay si adag u cambaareynayaan qaabkii foosha xumaa ee ay baal marsanayd dastuurka iyo shuruucda dalka ee shaqada laga joojiyey mas-uuliyiinta qaarkood ee beesha ku matala hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Number 4, waxgaradka beesha Kumade waxay isku raaceen in gebi ahaanba beeshu ku dulman tahay saami qaybsiga dowladda hadda jirta qaybaheeda kala duwan. Waxgaradka beesha Kumade waxay ugu baaqayaan madaxda qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya in la kala qaado beesha iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo aysan saameyn ku yeelan xuquuqda iyo matalaadda ay beeshu ku leedahay dowladda dhexe. Waxgaradka beesha Kumade waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay beeshu hesho xuquuqdeedii oo dhammaystiran, la dhowrana maqaamka iyo miisaanka ay ku leedahay Soomaaliya.
Guud ahaan intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabangabay warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.